Hadda 9 saac soo gal mudhoyo 10, haddana meeq saac waay? 2 saac yo. Waa hooyna halahaanka waa cunugaana wataa maho. Haye.
Markaa la sheeg.
Lambarka marna iska dhaafna.
Fudaad waa sheeg adeeg markaa sheeg.
Furaha afar waay.
Haye, xagta fiir.
48.
Furaha afar waay. Furaha afar.
48.
48.
19.
19 01.
Magaalada Muqdisho 5tii sane ee lasoo dhaafay waxay sameyneysaa horumaro ballaaran oo dhinacyo badan ah, sida dhismayaasha dhaadheer, jidad dib loo dayactiray, kuwo cusub oo soo kordhay, goobo ganacsi oo si casriya loo dhisay, goobo waxbarasho, goobo caafimaad, goobo carruurta ay ku cayaaraan, goobaha lagu jimicsado, timajarayaal iyo sidoo kale goobaha lagu dhaqo dharka. Waxaana sidoo kale barbar socda ganacsiyo kala duwan oo si xawliya uga soconaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xilliyada habeenkii ah waxaa Muqdisho ka socda ganacsi xooggan. Waxaa caadi ah socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaas oo ay qaadayaan gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale mootooyinka. Arrinta ay soo jiidatay ayaa xilli dambe ayaa waxaan kula kulmay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho haweeney da-yar oo xambaarsan cunuga ay dhashay oo wareejinaysa lowska. Haweeneydan waxa ay sheegtay in 9-ka galabnimo ay shaqada soo gasho ilaa habeenkii xilliyada dhexe ay gaarto. Waxay intaa ku dartay in subaxa hore ay caruurteeda waqti ay la qaadato.
Maasha Allah, maasha Allah, mar waa gadmaa geedkan fahmno, marna ma gadmaayo. Mar suuqise, mar oo shaqeydada iyo mar suuqeydana maho. Mar waa kuu gadmaa, marna waa kugu bara oo iska ceshanaa. Maasha Allah, waa ku qanacsanay, waa masaan. Maasha Allah, waa ku faraxsanay shaqadan. Shaqsigayga anaa kusoo galay bishii lixaad ilaa dhexdan aa wadaa geedka. Bishii shanaad 25-teeda bilaabo. Haa, weligay ma shaqeyn, hadda la bilaabay. Yah, danta ugu qasbanaa iska shaqaysta, anaaba iska jeclaysto. Hay. Maasha Allah, aruur aruur ay joogto, Ilaahay i dhaafo. Hay.
Sidee shaqada guriga iyo shaqada isugu wadaa?
Shaqada yah, subaxdii ilmaha quraacdooda oo duwnaa, markaa soo dhammaysto waxaa loo soo duwnaa 9 saac markaa oo salaada soo tugto aa soo baxaa. Hay, 9 saac, 9 saac soo baxaa. Hadda 9 saac soo gal mudhoyo 10, haddana meeq saac waay? 2 saac yo. Waa hooyna halahaanka waa cunugaana wataa maho. Haye.
Markaa la sheeg.
Lambarka marna iska dhaafna.
Fudaad waa sheeg adeeg markaa sheeg.
Furaha afar waay.
Haye, xagta fiir.
48.
Furaha afar waay. Furaha afar.
48.
48.
19.
19 01. Intaa meeqa waay?
Waa waree intaana.
Haa.
Intaan.
Hala xabadii meeqa waay?
25 senti waay.
20 no. Kow, labo, saddex, afar, shan, laba bar waay no. Haye. Waa mahadsantahay. Yaa la kala dabi, hal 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 halaa loo kala qaato. Hal halaa loo kala qaato.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada kaxeeya mootooyinka kala duwan oo aan kula kulmay boosojooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay dadka u qaadaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Isu socodka habeenkiina ilaa xilliga dambe magaalada Muqdisho ay tahay mid caadi ah.
Wallaahi habeenkii ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho caasimadda dalka, aad uga soo baahoyaa. Waxaa aragtaa isgoyska inta ka bilaawdo, maxaa la yidhahdaa, dabka ilaa iyo aad ka gaarto Ex Control. Waxaa arkaysaa laamiyada oo lagu gadanayo ganacsiyo kala duwan sida kabaha, dharka, noocyo kala duwan. Marka ganacsiga habeenkii aad ugu soo fidaa, taasna waxay astaan u tahay inuu dalka nabad sii noqonayo. Marka nabadda dalka Allah noo ballaariyo, caasimadda dalkana waa dhismeed aad u sii baahaya. Ganacsiga ugu yaabka badan aan isleeyahay waxaa waaye Dahab Tower oo dhismihiisa aan dhammaanin oo still socdo, oo hadda xayeysiintiisa aad ka arki karto, maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyaasha kaamirooyinkan, yani shaashadahan korkeena lagu xiray aad ka arki kartaa, yani ayagoo xayeysiinayaan ganacsiga inuu yani sii horumarayo. Dabaqa dhismihiisa socda ayaa waxaad dareemaysaa in loo sameynayo yani suuqgeyn aad u ballaaran, ha lasii kireysanayo qeybo kamid ah, xataa waxaa maqlaa in la iibsanayo. Marka caasimadda dalka waa nabad.
Habeenkii iyo maalintii waa habeenkii wax walbo waa sida la rabay oo loogu talagalay. Habeenkiina oraxna aan la arkaynin, maalintiina orax la arkaayo.
Habeenkii aniga waa shaqeynaa, alxamdulilah, dharka iyo labiska iyo ayu nuuca wallaahi waa ka alxamdulilah, ilaah mahad iskale, waayo dabaqyaha dhadheerka ujeeda aad u qurux badan yihiin. Anaga hadda waxaa laga yaabaa waddamadaas in anaga ka horumarno, waayo Soomaaliya oo waddanka ugu fiican waaye, waana ujeedaa aad buu u qurux badan yahay, mafahant? Adduunyada marka waxaa laga fiican mogta qof walba waddankiisa ayuu dhisanaa. Anaga maadaama aan dhisanayno waddankeena aan dhisanay, aad baa u faraxsanahay, aad buuna u qurux badan yahay. Waana ujeedaa moodooyinkaa marooyo, dadkaa marooyo, ganacsiga u kala socdaa, dad bajaajaha u kala socdaa, baabuurada u kala socdaa. Hadda waa ujeediin waddankaas, waddamadaas in anaga oo aan ka horumarayno. Waa ujeedaa inaan waddankeena annagaa quruxsanayno. Annaga haddaan nahanay shacab Soomaaliya, haddaan nahanay heer Soomaaliya, haddaan nahanay, waxaan ka doonaynaa inaan waddankeena anaga aan dhisi karno, gacmeena aan dhisi karno, qofna aan ugu baahnayn annaga. Marka dabaqyaasha waa ujeedaa, wallaahi wax walba ilaah mahadiis waaye. Qof walba dibadiisa uu aadi karaa, laakiin waxaan dhihi lahaa wixii waddankaas jiro Soomaaliya lagu soo laabto, Soomaaliya lacag taalo, Soomaaliya laga shaqeeya, ha laga xamaalayo, qof walba ha ka xamaalayso. Laakiin intaas waddankaas aadi laheed, intaa oo alaab u dhaqi laheed oo maaragtay howl u qaban laheed, waxaa ku dhaantaba inaa inta imaato.
Waxaan sidoo kale booqasho ku tagnay qaar ka mid ah goobaha lagu iibiya alaabaha kala duwan sida dharka, maacuunta, goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo sidoo kale goobo kala duwan. Waxaana si toos ah u soconaya ganacsiga magaalada Muqdisho ayaa xilliga habeenkii ah waxay inta badan wadooyinka yihiin kuwa aada u ifiya. Leerarka soolarka cadceedda ayaana ka shaqeynaya. Tan ayaa ah mid soo jiidanaysa indhaha dadka dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa la oran karaa way ka tagtay Muqdishadii la yaqaanay. Wadooyinka qaar xilliyada habeenkii ah waxaa shaki kaa geliya halkaad ku sugan tahay inay tahay magaalada Muqdisho. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.